Isaaqu waa munaafiq, alla Isaaqu waa xaasadiin, alla idoorku xaasisana, alla Hawiye Daaroodkuna alla waa xabxab, alla qalbigoodu waa tufaax, calooshoodu waa xabxab, way soo dileen, haddana ma ka yimaadeen dabadaha qaxootigii, si ay isku qaxootigii isku yimaadeen bay haddana isleefleefaayeen oo iswanaagsajinaayeen oo iswaxaysanaayeen. Walaalo, waayo qaxootiga markaa isku leeleefayseen, ma markaa Minnesota timaadee baad isnacdeen? Aniga kuwa Minnesota joogto anigu wax isjecel anigu maan arkine. Jaajuusna hadduu noqdo, anigu jaajuuska aabihii in ninkii lagugu yimaadaa baan u haystaaye. Inaad macaan, anigu horta runtii Ilaahay baa iga og, waayo anigu Soomaali waxba kama fahmayo. Ininku dhan inaad wada jaajuus tihiin baan anigu, oo wada xaasidiin isku tihiin, iswada xaasidiin baan anigu haystaa. Ilaah haddaan ka baqo, ma fahantay? Soomaali dhanba marka la eego, laakiin anigu muxuu ahaa, Isaaqaa lamaan soo korin, Hawiye Daarood baan la soo koray, Minnesotana ku soo koray. Minnesotana anigu waxyaabahan ku arkay, saaxiib, anaa la yaabay. Adduunka Ilaahay jaajuus baan ugu necbahay iyo snitch, especially a petty ass snitch, a petty ass snitch baan adduunka Ilaahay ugu necbahay, oo waxaan asagoo uga 15 wuxuun waxba ka dheefaynin qof bila'aami uu ku xaasido. Inaad macan guryihii qaxootibaad waddanka ku timaadeen, intaasoo qaxootiya baan iga soo horeysay oo dowladda soo cuntay oo dowladda soo diiratay, dowladdiiyo lasoo diirtay oo lafaha laga siibay baa in yaroo dhuuxda ku jirto idinku kusoo gaartay. Intii yardhe dhuuxa ku jirtay baad ciddi ustigada saalina laiga soo daqay baa idinka laliga qaybiyey. Intii baad isquuri weydeen. Hooyada muxuu ahaa guriga ku jirto caruurteeda intay kaysatay sashadheedka isku dacweynayo, odayga inta la u yiri inaa orayga taga walaalaydaa aad qabiil ahaan inaadeer food stampka ii caddee, aad dukaankii dhabaa lagala haaday. Hooyo gabadha businesska daycareka furtay lagagala haaday. Muxuu ahaa heerkaa isla gaarteen iyo waxbaa isla gaarteen. Naagihii ninta jumaani jiray baa meesha joogan oo nool dee. Walaala macaan, markaan aan interpreter aan meel aaday, ma mar waa nixi jira, dhihi jira, walaala ka daa sa intaa ha oranay, ka daa intaa ma oran kare, ka daa, waa nixi jiray. Waxaa laigu yidhaahdaa turjumaan ay isku adeegtaan. War community baan oo Soomaali weyn loogu talagalay baa fur la oranaya, masead qabyaalad ka dhigaysiin? War qof door qof baa ka soo baxayo oo isxilqaadayo, iska soo baxayo, qabiil ahaan baad ku taageeraysiin. Ma ininka qabiil isku waxeeyo? Walaala macaan, the difference is Isaaqu wuu bareeraa. Ninkii tukawaad ogeed maxkamaddaan saarnay, waan u bareernay and I waan ku raacsanahay nin gabdho soo kubsaday, nin xumaan sameeyey, inaad ininkuna imaadeernimo aad ku taageertiin, aad tirahdeen waa Soomaaliya waxay ka dhacay, maxaa gaalo loo keenaya, gabdhuu kubsaday, waa ilaa aakhira waa la daba soconayaa. Laakiin waan u bareernay annagu. We're not manipulative, we're not calculative. Ya waa itusoo itaabsii. Waxaa la yidhi nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Walaalo, qofku markuu ku yidhaahdo warku yaan iska kay celi way hay hadhow waan ku gaabay hayo oranine, qofkaasi walaalo kuma uceeni. Laakiin qof intuu nolosha kuu caddeeyo, ya muxuu ahaa, throwing rocks and then hiding their hands, muxuu ahaa, stabbing you in the back, 20 sano ka bacdi hoosta iga xaasidayo, maxaa maanta samaysatay iga xaasidayo. Walaalo, jaajuusinimadiinu waaba muxuu ahaa, pettinimadiinu levels bay like petty as hell wayaan. Dadka waxaa tihiin akhusnaas matag baa kaa qabanaya waxyaabaha ininku aad isku jaajuustiin. Islaan ayeeyada islaan durqaasaalin leeg oo muxuu ahaa arthritis intay ku kacday, lacagteedii yaraa social security intay la baxsatay, muxuu ahaa, Soomaaliya islaaday 4 bilood xilliga qaboobaha kusoo naso baa intaad wacdin aad tirahdeen islaantii 2 bilood bay maqan tahay oo lacagtii dowladdana muxuu ahaa xaggaasa waa looga soo saaraya, waa loo daraa. 2 bilood markay maqan tahay halkaas islaantii afartii bilood ay goosatay, labadii bilood iyadoo lacagtii ugu soo dhicida laga goosaday, way soo noqonaysaa iyadoo afar waraaqood guriga u taalo, gurigii laga saaray, lacagtiina laga goosaday bay soo noqonaysaa. Bal dadka islaanta 70 jirka muxuu ahaa ku snitch gareynayo inaad ininku heer xitaa waxaad gaartay mataqaanaa marka Hawiya Daarood wixii intay u kala baxaan mataqaanaa baad ininku jufo jufo Daaroodkiina dhexdiina isku dagaashaan. Ilaahay maad ka baqadiin? Miyaan cambaareynaa? Ma intaan soo baxa waxa ma intaan bata istaaga waxaa dhaha, bal hooye eeg eeg hooye macaan, waxa weeyaan mooryaantii Soomaaliya isku soo dishay baa haddana xaggan isku diiranaysa. Miyaan idhahdaa? Maya, ma idhahdo. Qabiil kama soo qaado. Afar qof iyo shan qof oo jaajuusa korka ininkan igama soo saaro. Laakiin ininku waxaa tihiin dad idoorku qalbadda intuu niiga degay iyo maskaxda rent free saa ugu degadeginayo. Adee waa nagu qadaysiin oo nagu cashaysiin laba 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 markaad xitaa ininka dhexdiina isku qabsatiin, annakaa isku keen cabsiisiin. I'm about sick and tired of you guys talking about us, literally sick and tired about you guys and talking about us. Horta adduunka Ilaahay jaajuus baan anigu ugu necebahay. Hooyadaybaa og, walaaladaybaa og, carruurtaygaa og, ka wax iga dhalay baa og. Weliba adduunka Ilaahay qof inaan xaasido iyo inaan jaajuusaan ugu necebahay. Laakiin runtii ma run mise been? Anigu waxaan aaminsanahay qof walba living in diaspora Oo caruurtiisu isagoo guri dowlad ku jirto, living off of supplements, muxuu ahaa, uses their platform inuu dad caruur yaroo masaakiin oo hooyadood yaanyada cadceedda ugu iibinayso, dididkeeda oo xalaale ay ku korinayso, adigoo nin raggana caruurtaadu muxuu ahaa dowlad aad magan la weydiisatid ku korinayso, aad usoo fariisatid, mataqaanaa. Waxaan leeyahay kuwaas mid walba haddii example laga dhigi lahaa, maaragtaa, walaale macaan, soo dadka Soomaaliya jooga ama ha israaca ama iya israaci, dal iyo dadba, mataqaanaa, at least way nafisi lahaayeen, because dadka munaafiqa ku dhex jiray, faraha kula jiro, waxa weeyaan dadka qurbaha joogo, ma fahanta? Inkastoo anigu waano jeclayn runtii Ilahay sheego, aan runtii ana aaminsanayn inuu labadaa wiil inuu Isaa ka dambeeyo. Labadaa wiilna, mataqaanaa, Soomaaliya waxbaan isweydiinayna maanta tan hadday xitaa ka baxsadaan, aqli buu Ilaahay ku siiyey. Ta Ilaahay ma laga baxsanaya? Maxkamadda Ilaahay miyuu ka baxsanaya? Waa may. May fahantay? Maxkamadda Ilaahay kama baxsanayo, may fahantay? Ya Soomaaliduna waa taa. Waxa dilay maxaa kaa qalay? Adigu Ilaahay miyaa taqaanaa? Xijaabay ku dhahayaan kas waxaas shaqadaada. Anigu dad ma soo diiday, dadna iskuma bidiyo. Number one, and this is not about me, ho, it's about y'all, ma fahantay? Iidoorono, mataqaana, walaal macaan, ummadan aad iska dhaadhicinaysiin, aad mar walba u sheegaysiin ama mar walba dhehaysiin, muxuu ahaa, manihi iyo defend kale galaysiin, inaad iska dhaafa, ma fahantay? It's like this conversation is so redundant. It's like fucking literally beating a fucking dead horse with these people. Adigoo darbigaa la murmo oo wax ka dhaadhiciyo baa ka dhow intaad Soomaaliya wax ka dhaadhicin lahayd, may fahantay? Adeer macaan, hadday ku dhahda Yuhuud baa tahay, sax dheh, adaa waa runtaa. Hadday ku dhahda gaal baa tahay, sax dheh, waa runtaa. Dhoosha dhoosha dhooshan u cadday, adeer. Stress ha isku ridin dad waalan oo qiiro Jabaan iyo beentooda iyo turfadooda ana is ogeen, dhagtooda iyo afkooduba ismaqal, mataqaanaa. Hadday maanta Shukri Baashe Jaamac ugu faanay dheh Hawiya Daarood baa isjecel, ayagoo ayagu Daarood ahaan dhexdooda xitaa isnaceb, mataqaanaa, ay ku yidhaahdeen, adeer maxaan taasaaba aniga igu fulan. Dad damaysaan iska kiidhaa dhicinayni, dad damaysaan shaqa iigu darsanayni, waxbana igama gelin. Muxuu ahaa, waxaa la whatever you heard about Idoor, mataqaanaa, bitch, believe it. The fuck?